Raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaan isku yeernay inaanu halkan idinka sheegno ciidanka booliisku waxay maanta oo bishu tahay 28/7/2016 waxay soo xidheen suldaanka magaciisa lagaa Suldaan Cali Saleebaan Maxamed ina Xabiibo Nuur, 50 jir ah. Suldaanka waxaa lagu eedeynayaa inuu abaabuliyey kicin, yacni falal nabadgelyada khatar ku ah, lid ku ah ayuu ku kacay. Isagoo dembi falaha kula jira ayaana la soo qabtay. Suldaankaasi markii ciidanku ay soo qabanayeen wuxuu kala hor yimid is-hortaag buu kala yimid. Nasiib wanaag si nabadgelya baa lagu soo qabtay, iminkana wuu xidhan yahay. Suldaankaas kiiskiisa waa la baarayaa, wixii ka soo baxana dib baan ka soo sheegi doonaa. Hase yeeshee dembiga ugu weyn ee lagu eedeynaya waxa weeye inuu kicin, abaabul iyo falal nabadgelyada halis ku ah inuu ku kacay. Kiiskiisana waa la baarayaa, si deg deg ahna waxaa loo horgeyn doonaa maxkamadda. Hadhow bay oran doonaan suldaankaas maxaa lagu xidhay. Suldaankaas waxa weeye sifo sharciga waafaqsan baa lagu xidhay. Isagoo dembi faraha kula jira ayay booliisku soo qabteen, waanu xidhan yahay. Sidaa ula socdo.